الرحمن الرحيم. Ra'at lisini alxaydi aqala. Dersiga wuxuu noqonaa biidn illaah dersiga 35aad ee kitaabkeena Minhaajka. Marka insha Allahu tacaala waxaan iskii guda jirnay xeedka iyo xeedka miciisa waxyaabaha la xusayo. Ugu dambeyn marka waxaanu soo barinay mustaxaadada xaaladaheeda. Fasalka musanifka wuxuu ku rabaa marka insha Allahu tacaala gabadha mustaxaadada ah xaaladaheeda inuu halkan ku cadde, balse waxaanu horumari doonaa laqbaha sidii caadadkeenaba ahayd. Ra'at, idaa ra'at, naagta haddii ay aragto, lisini alxaydi, fii sini alxaydi, xeelka sanadiisa dhexdeeda haddii ay aragto naagta, aqalahu aqala alxaydi, xeelka meesha ugu yaraanta badan ay aragto, oo walam yacbur, damka uusan gudbin, akharahu akhara alxayd, xeelka meesha ugu badnaanta badane uusan gudbin, fa kulluhu kullu dami, dhiigga dhammaantiisa, xaydun xeedwa, waasufratu maarnaan, waalkudratu boornaan, xaydun xeyd waaye, fil asaxi, wej asaxnimo badan dhexdii. Fa in cabara, damkii haddii uu gudbo, hu akhara alxeed haddii uu gudbo, fa in kaanat, fandur fiiri, in kaanat, mar'ada haddii ay tahay, mubtada'atan, too loo bilaawday, mubtada'adaasoo mumayizatan, wax kala sooceysa, bian taraa, wadaalika kaasa bian taraa, ka an taraa, mar'ada inay aragto buwaay, qawiyan, dam xoog laho, iyo wa daciifan, dam daciif ah inay aragto. Fadaciifu, midka taagada daran, istixaadatun, istixaado waay, waalqawiyu, damka xoog badane, xaydun, dhiigga caadada waay. In lam yanqus, qawiga hadduusan nusqaamin, can aqalihi aqali alxaydi, xeedka meesha ugu yaraanta badan xaggiisa hadduusan ka nuqsaamin qawiga, oo walaa cabara, qawiga uusan gudbin, akharahu akhara alxayd, xeedka meesha ugu badnaanta badane uusan gudbin, walaa naqasa daciif, midka taakada darene uusan nuqsaamin, can aqali duhri, nadiif ahaanta meesha ugu yaraanta badan xaggeedana uusan ka nuqsaamin, ama ow mubtadi'atan, too lagu bilowday, mubtadi'adaasoo laa mumayizatan, wax kala saarid aan u sugnaan, bian ra'at, wadaalika kaasa bian ra'at, mar'ada inay aragta oo kalo waaye, hu damka, bisifatin, tilmaan inay ku aragto, ama ow faqadad, ay waaso mar'ada, shardha tamyiizin, tamyiiska ama wax kala saaridda shardhigiisa inay waaso. Fal adharu, qol daahirnimo badan, anna xaydahaa, mar'adaasa xeedkeeda, yowmun, maalin waaye, walaylatun, haween waaye, wa dhuhrahaa, wa anna dhuhrahaa, mar'adaasa dhuhurkeedana, 29, 29 waay. Aw muctaadatan, too caado yeelata ay ahaato mar'ada, bian sabaq, wadaalika kaas bian sabaqa, ka an sabaqa, inuu u hormaro waaye, lahaa mar'ada, xaydun, xeed inuu u hormaro, iyo wa duhurun, duhur inuu u hormaro. Faturaddu, Mar'ada waa loo celina ilayhimaa ilal xaydi iyo waduhri ayaa loo celina, qadran min qadrin, xagga qadir ahaanta, iyo wa waqtan min waqtin, xagga waqti ahaanta. Wa tahbutu, caadada way sugnaataa, bimaratin, hal mar bay ku sugnaataa, fil asaxi, wej asaxnimo badan dhexdiis. Wayuxkamu, waa la xukmina, lilmuctaadati, tii caado yeelatay waa loo xukmina, muctaadadaasoo almumayizati, ee wax kala saaraysay, bitamyiizi, wax kala saarideeda ayaa lagu xukmina, lal caadati, caadadka laguma xukminayo, fil asaxi, wej asaxnimo badan dhexdii. Musanifku wuxuu rabaa halkan inuu ku xuso gabadha haddii ay aragto waxaa la yidhaahdo aan u naqaano dhiig furun, dhiig furunkaasa iyo xeelka sidii markaas loo kala dhex saaro lahaa inuuna baro rabaa musanifka biidni illah. Ra'at, idaa ra'at ilmar'atu, gabadhu haddii ay aragto, lisinni alxayd, fii sinni alxayd, xeelka da'dii dhexdii haddii ay ku dhex aragto, aqalahu, aqala alxayd, xeelka meesha ugu yaraanta badan oo yoom waleela aha ayay aragto. Tusaale, gabadha waa soo barito 9 sano oo khamariy ah oo weliba taqriib ah baanu soo barino in markaasa aqalul xeed, yani han iraahde ee aqalu sinihi inuu markaas yahay 9 sano oo khamariy ah, weliba taqriib ah. Gabadhii meesha gaartayba waxay aragtay dhiig. Dhiigga ay aragtayna waxaa weeyaan dhiig oo aqalul xeed ah. Haddane dhiiggina waxay markaas aragtay dhiig, tusaale aqalul xeed waa yoom waleel buu ahaa, hal habeen iyo hal maalin buu markaa dhiig imaad oo kale, oo walam yacbur walam yujaawis, uusan gudbin damka akthara wadan akthar alxayd, xeelka aktharkiisa waa aktharulxeyd waxaa waa 15 waaye, 15 uusan gudbin yooma min yoomi, maalmiyaal ah. Gabadhii aslan horta waxay gaartay aqalu sinihi sini lxeed oo ah 9 sano. Sidoo kale waxay aragtay dhiig kaasoo ha ka yareenin meesha ugu yaraanta badan oo aqalul xeed ah oo yoom waleela aan ka yareen, misane meesha ugu badnaanta badan oo aktharul xeed ah 15 maalmood ah aan ka badneynin, dhiig ah meesha ka badan, yani ka badneyn bay aragtay. Haye, fa kulluhu, kullu dami, dhiiggaasa dhammaankiisa, xaydun, caado waay. Caadada isla naqaani, dhiigga caadada laisla yaqaani waaye dhiiggaas haddooba xaalkii sidaas uu yahay. Hay, sawaaun waxaa siman kaana damka ahaadaa aswada, mid madoob ah, amla ha madoobnaado ama nooc kale ha yeeshee. Markaan fiirino hadduu qaabka hadda aan sheegayno uu ku imaado, wax uu noqonayo damkaas waxaa weeyaan dhiigga xeed leh waay. Hay, wasufratu, maarnaan, iyo walkudratu, boornaan, xaydun, dhiigga xeedkuwa. Haddii dhiig ay aragto gabadha, dhiig maaran ama booran, xeeda leh waa filasax. Laakiin qaabka hadda aan soo sheegayni waa markuu ku imaado, waa qaabka hadda anaga aan soo sheegin oo dhiiggii aslanbu inuu imaado 9 sano iyo wax la mid ah. Sidoo kaleeti dhiiggi inuusan ka yaraan yoom waleel, inuusan ka badan 15 maalmood. Marka dhiig dhexdaasu ku jiro oo ceenkaas ah waxaanu leenahay dhiig xeeduwa.
Hadduu boorin yahay iyo hadduu markaasa maarin yahay. Sufriga waa maariin oo madow xiga wa. Kudrigana waxaa waa uu boorin yahay, baracase meesha anaga dheheen waa xoogaa madownaantiis saa'id ma micne. Haa, marka dhiigga ceenkaasa ah xeedu waaye haddaanu asax qaban. Wa muqaabiluhu, asax muqaabilkiis wuxuu leeyahay: laysa kullun, mid kastaba ma ahaanin, kulliguu minhumaa min asufrati walkudrati ka mida xaydan maahin buu leeyahay. Muqaabil lama qaadanaa, laakiin khilaafka markii intuu ka socda wa maxalu lkhilaafi, khilaafka booskiisa waxaa wa fii gayri ayaami alcaadati, wa caadada maalmaheeda keyrkiisa dhexdii kii ahaaday waa khilaafku. Khilaafku wuxuu ka socdaa oo fil asaxi iyo muqaabilat asaxi muqaabilkiisa. Meeshan waxaa keena waxay tahay, tusaale, dhiigga meeshaan imaaday xilligii maalmihii caadadka lagu lahaay maalmaha ahayn oo imaaday. Tusaale, gabadhan bishii 3 maalmood ama 4 maalmood ayaa dhiigu u joogi jira ama 5 maalmood, waa uun caadi bay leedahay. Dhiiggii u joogi jiri 5 maalmood baa waxaa dhacday shanta maalmood dhiiggii waa dhaafay. Ida caadad ahaan 5 maalmood u laheeday, laakiin shantii maalmood dhiiggii waa dhaafay. Dhiiggaas 5 maalmood dhaafay, muqaabilkaasi hadda wuxuu qabaa dhiiggaas haddii uu maarin yahay ama haddii uu boorin yahay xeeda ma aha buu qabaa muqaabil. Laakiin saxda waxaa waa sida raajaxe waxaa waa dhiiggaasa muddadaasa caadadka ah haddii uu dhaafo muddada xukunka ah liskuma hayso oo 15ta maal liskuma hayso, muddada iyada ay caadad u laheeday, maalmihii caadada u laheed haddii uu dhaafo, hadduu jaalin yahay iyo hadduu mar yani haddii uu boorin yahay, hadduu maarin yahabo, sidii raajaxe oo xeeda leewa. Laakiin amaa fiiha muddada haddii lagu dhex jiro, tusaale gabadhan 7 maalin buu maalint yacni bishii dhiigu imaa jira, toddobadii maalin baa dhiiggii wuxuu noqday maarin ama boornaan ama gaduud saa'id ah, hadba dhiiggii dhowr qeyboo noqdo oo kale. Toddobadii maalmood oo bishii oo dhiiggii uu joogi jirin leena waa markaasa fa kullun, mid kastaba, kulliguu minhuma min asufrati waalkudra, mid kastaba oo jaal yacni maariin ah ama boornaan ah xaydun le waa biitifaaq. Markaas oo laisku waafaqsan yahay, khilaafka ma jiro. Oo muddadii aad taqaani ama maalmihii uu ku caadadka ahaa jir markuu dhaafo waa marka khilaafka u socdo. Intaa isla gaaran. Fa in cabara, haddii uu gudbo damkii hu agtharkii buu gudbubo, oo meeshii hadda dhiiggii waxaan dhahnay inuusan gudbin baan dhahnay aktharulxeed, dhiiggii biqudrati aljabbaar waaba gudboo kaleed, agtharkii waa gudbo. Ee jaawasa damu, dhiiggii uu gudbo akthar alxaydi, xeelka agtharkiisa ama meesha ugu badneed ugu dhaaf, 15 maal dhiiggii ugu dhaaf. Fa in kaanad mar fandur fiiri adiga markaasa, in kaanad mar'ada haddii ay ahaato ama haddii ay tahaba mubtada'atan, too lagu bilaawday koo waayo hadday markaasa mubtada ay tahay, mubtada'adaasoo mumayisatan ee wax kala sooceyso ama wax kala saareyso, bian taraa wadaalika kaasa bian taraa ka an taraa mar'ada inay arkeysaba waaye qawiyan dhiig xoog leh, daman dhiig inay arkeysa damkaasoo qawiyan oo xoog leh, ama wa daciifan wa daman dhiig inay arkeyso waa damkuu daciifan oo taag daran. Fadaciifu damka taakada daran istixaadatun waaye, walqawiyu midka qawiga ee ama xooga lahayne xaydun waaye, in lam yanqus ilqawiyu hadduusan nuqsaameynin can aqali aqali lxeyd walaa cabara akhara. Intaa aan kuu jilciyo, musanifku meeshan wuxuu rabaa inuu ka gudagalo wax la yidhaahdo axwaasha mustaxaalada ay leedahay. Axwaasha mustaxaalada ay leedahay ayuuna bar rabaa. Mustaxaalada ilaa iyo 7 axwaal bay leedahay, 7 axwaal bay leedahay.
Waxaa weeyaan xaalka koowaad mubtada waa gabadha inay ahaato mubtada. Xaalka labaadna waxaa waaye inay ahaato muctaad. Mubtada waxaa la yidhaahdaa marka gabar hadda la koow dhiig uu ku bilaabto. Muctaadna waxaa la yidhaahdaa gabar oo markaasa dhowr mar markaas dhiigu imaaday, ama hal mar xataa dhiig ha u imaado, dhuhurna waa kaasoo ha soo galo. Dhuhur iyo dhiig midna yani labadooba ay soo aragto oo kale muctaad wa. Labadaana haddana waxaa la leeyahay mid walbo haddana waxaa la leeyahay gabadhii had aan soo dhaan mubtada aan soo dhaan, waxaa loo kala qaadaa mubtada oo mumayis ee wax kala saareys iyo mubtada oo khayr mumayis ah. Meeqaa haysataa? Mubtada mumayis ah iyo mubtada khayr mumayis ah, labo. Meeshii aan dhahnay muctaad, waxaa la leeyahay muctaad mumayisa wax kala saareys iyo muctaad oo khayr mumayis aan waxba kala saareen, idin labo kale. Afaraad haysataa. Shanaad waxa waa mutaxayira, mid wareersatay. Mutaxayirada laftigeeda saddex xaaladood marka haddana kasoo dhex baxayso. Ilaan mutaxayirada way wareersatay. Maxay ku wareersatay? Mutaxayirada waxaa waa muctaad waa horta waa mid caada laheeday oo dhiiggii wixii soo aragtay. Ha ahaatee caadadkiyaa ka wareeray. Sidee caadadka markaas ugu wareersan kara? Ilaahay saddex xaaladood. Maxaa waay saddex xaaladood? Waxay noqon kartaa tusaale, gabadhii xeedna way soo martay, dhuhurna way soo martay. Waxay ilaawdubo waktiga xeelka uu imaa jiri iyo qadirta uu joogi jiray ayay ilaawday. Waktigii macal qadirkii ayay ilaawday. Mutaxayir waa koowa. Ama waxay ku wareersataybo waktiga uu imaa jiri way xasuusan tahay, waktiga uu imaa jiri way xasuusan tahay, balse khadirta uu joogi jiri, dhiiggeeda khadirka uu joogi jiri ayay ilaawda oo kale, mutaxayir wa. Ama cagsi, khadirkii xasuusan tahay balse waktiga uu imaa jiri ayay ilaawday, iyadana xaalad kale wa. Marka afar saddex ugey toddoba xaaladood. Fasalkan wax lagu dhex xusayo toddobadan xaaladood. Toddobadan xaaladood hadaa fahantid, fasalkan waad fahansantahay oo ra'ad lagu dhahay. Tayib, toddobadan xaaladood xaalad walba markii la joogo markaan aan ku xasuusin doono biidni illaah. Midda hadda nagu soo horeyso oo sheekh noo sheegi rabo waxaa la yidhaahdaa mubtada oo mumayisa. Gabar hadda lagu bilaawday. Maxaa ku bilaawday? Dhiiggiyaa ku bilaawday. Micne koob dhiig hadduu imaaday, balse ahaatee mumayis waay. Mumayis maxaa laga wadaa? Wax kasaa ku baraay. Mumayis wax laga wado asaa ku baraa. Marka wuxuu yidhi marka musanifka, fa in kaanat, haddii ay ahaato mar'ada mubtada'atan, too lagu bilaawday ee dhiiggii hadlo uu ku bilaawdo kow uu ku yahay, haye, ha ahaatee haddana mumayisatan waayo too wax kala saareesu. Mubtada waxaa laga wadaa ku dhahay, wahiya mubtada'ada waxaa wa allatii tiiwa lam yasbiq uusan u hormarin lahaa latiidub xaydun, waa geber uusan u soo hormarin xeed baa waxaa la yidhaahdaa mubtada, weligeed xeed aan soo arkum. Mumayizatan, mumayiz maxaa la yidhahdaa? Bian taraa, ka an tara, marada inay aragto waa fii bacdi alayaam, maalmayaasha qaarkooda dhexdii inay aragto daman dhiig oo qawiyan xoog leh. Mumayis waxaa la laabaa dhiiggii baa laba qeyb u kala yeelo. Maalmene wuxuu ku soconaa ama maalmo waxay arkaysaa dhiig xoog leh qawi ah, wa fii bacdiha ayaamta qaarkoodina waxay arkaysaa daman dhiig bay arkaysaa oo daciifan oo taagdan. Maalmayaal dhiig, maalmaha qaar dhiig waa daciif, maalmahana yani maalmo qaarkoodina dhiig waa qawi. Haddii sheekada sidaas ay tahay, mumayis waa gabadh.
Aswad, dhiig madow. Marka qabi iyo daciif maxaa la kala yidhahdaa? Dhiiggan daciif waa iyo dhiigga qabi eh, kee qabi loo xisaaba karaa, kee daciif waa la dhihi karaa? Asaana baradan Sheekh fiir wuxuu ku yidhi ka aswadin, madoobnaan oo kalow. Fa huwa aswadka, dhiigga madooban, aqwaa, mid xoog badan waa, min alaxmari, dhiigga guduudan. Aan kuu jilciyo, gabadha dhowr maalmood waxay aragtay dhiig madooban, haddana dhowr maalmood kale waxay aragtay dhiig gaduuda. Kee qabi waa la dhihi karaa, kee daciif waa la dhihi karaa? Madoob ayaa qabi eh, gaduudka daciifa baa laleeyahay. Madoobaasa marbuu hadduusan ka badin, yani hadduusan ka yaraanin aqalul xeed yoom waliil, uusan ka yaraan, uusanna ka badin 15 maalin uusan ka badinin, xeed waa baa laleeyahay. Asaa xeed ee qabiga waa asig. Haye, wa huwa axmarka asigana, gaduudka asigana, aqwaa, mid ka xoog badan waa, min alasfari, maariinka. Dhiiggii maalmo wuxuu ahaa gaduud, maalmo kalena wuxuu isku bedelay asfar, maariin. Labadan yaa xoog badan marka? Midka oo qabi waa kee la dhihi karaa? Gaduudka qabi ah. Maarinka waxaa ka qabi ah, ka xoog leh gaduudka. Marka gaduudkaas maalmihiisa xeed waa la leeyahay. Maalmaha oo asfarkina waxaa la leeyahay salaada yani way tukanaysaa oo way soomeysaa oo cibaadaadkii way wadeysaa, oo waayo yacni maba ahba ma oo gabar oo markaasa xaa'ilada ma ah markaas ee dhiiggaas dhiig funun wa. Wa huwa asfarka asigin aqwa wa, mid ka xoog badan, min alagdari, boornaanta. Dhiigga oo maariinkan ah iyo waxay aragtay tusaale dhiig markaasa booran, labadan haddana kee xoog badan? Maariinka qabi loo tirina oo xeelka kaasaa laga dhigaa. Midka boorine waxaa laga dhigaa waa istixaal baa laga dhigaa. Wamaa lahu raa'ixatun, wamaa shay lahu u sugnaaday, dhiig u sugnaaday, raa'ixo, ur oo kariihatun, raa'ixatun kariih, ur oo kariih ah oo aad loo nacaayo buu leeyahay dhiig. Aqwaa, wuxuu ka xoog badan yahay kaas, mima maladii buu ka xoog badan yahay laa raa'ixata lahu, aan ur lahaynin. Laba dhiigay aragtay, midna wuu ur, waa isku midib ahaan, dhiiggii isku midib leh waa, laakiin mid xoogaa riixo buu leeyahay oo kariiha ah, midna bilaa urwa. Haddaba marka midka oo uraayo oo riixdiisa kariihda ah, kaasay markaas waxaa la leeyahay xeedwa, kaasa qabi ah. Midkan oo aan yacni oo riixda aan lahaynin istixaad waa la leeyahay. Wathaqiinu, dhiigga adag, aqwaa, mid ka xoog badan waa, min araqiiqi, dhiigga jilcan. Tusaale waxay aragtay dhiig adag iyo dhiig jilcan. Midka adag baa xeelda lagu xukminaa oo qabi waa la leeyahay, midka oo jilcane istixaad waa baa laleeyahay. Qaabkan baa wax lagu kala xukminaa marka. Fadaciifu, midka daciifka ah, dhiigga taagada daran, istixaalatun. Daciif iyo qabi wixii lagu soo kala xukminaa hadda waanu soo barmoo shaarix. Marka dhiiggan daciifa haddii la istixaad wa. Walqawiyu, midka xooga badan oo dhiigga qawi waa la dhahayne, xaydun waaye. Laakiin goorma? In lam yanqus ilqawiyu, qawiga hadduusan nusqaamin, can aqali aqali alxeyd, xeedka aqalkiisa. Midka qawi waa la dhahaybu yoom waleel maba joogin, hal maalin ama hal habeen bisuu joogo oo kale, yoom waleel oo dhammaystir ma joogin oo kale. Adi 24 saac leen ka wadnaa, yoom waleel khasab mee, waxaan ka hadleen 24 sac juuste ma joogin oo kale. Haa, 24 sac juuste hadduusan joogin markaas xeed waa lama dhigi karo, reer mumayis waa laleeyahay markaas. Walaa cabara, haddana uusan gudbin qabiga, ee jaawaza uu gudbin qabi, walaa cabara ee walaa jaawaza, qabiga uusan gudbin, aktharahu, akthar alxayd, xeelka badan, yani meesha ugu badnaanta badan uusan gudbin. Tusaale ee 15 waaye, 15 maalmood uusan gudbin, yooma min yoomin, maalmayaal. Qabiga haddina 15 maalmood hadduu dhaafo, ilaan xeedka 15 maalin inoo dhaaf mala rabi, hadduu 15 maal dhiiggii qabiga uu dhaafo, xeed waa lama dhigi karo. Oo haddana walaa naqasa daciifu, dhiigga daciifka ahay usan ka yaraanin, can aqali duhur, duhurka Aqalkiisa ama meesha ugu yaraanta badan uusan ka yaraan asin dhuurka wawa aqalu dhuurka waxaa 15, 15 maalmood waa yooma min yoomin maalmiyaal ah, muttasilatun, 15daasoo muttasilatun ee xiriiraan. Sax waaye. Marka 15 taas waxaa waaye cadad oo murakab ee waaye. 15 khabar waaye, laakiin 15 wax lagu dhowya waxay tahay cadad murakab waa. Haddee muttasilatun 15 waad godaysaa, taasna waxaa loo godaya waxay tahay cadad oo murakab ee, laakiin waa ujeedaa khabarnimadeed. Wa huwa aqalu dhuuriga 15, 15 waaye, yowma min yoomin maalmiyaala, 15daasoo muttasilatun oo xiriiraan. 15 maalin xiriirto gabadha dhiig la-aan inay ahaato waa aqalu dhuur. Marka dhiiggan daciifku waa la dhahooyo asigana inuusan ka yaraanin 15 maalmood. Fa in ikhtalla, haddii uu wax ka dhibnaado shardun, in ikhtalla, haddii uu dhibnaado shardun, hal shard, shardigoo min daalika kaadaas xaggii ka ah waxa had aan soo sheegnay. Tusaale, qabigii ayaaba ka yaraadubo aqalul xayl, ama wuu ka batay aqalul xayl, ama daciifkii ayaaba ka yaraadubo aqalu duhri oo kale. Fa hiya imra'adaas markaasa hayru mumayizatin, mid wax kala saarays midaan ahaynin waayo, hayru mumayis wa. Wasayadkuru musanifku wuu xuso doonaa haa hayra mumayisid ayuu xuso doonaa oo waa kanaa noo soo socdo. Marka hadda waxaan soo qaadanay mubtada oo mumayis ah, hal xaaladaan qaadan mubtada mid lagu bilaawday oo kow dhiigadle uu ku bilaawday, haddana mumayis ah. Mumayis micneheedu waana la baray, dhiiggii ayaa laba ceen kale ah. Waa kaa. Marka intii hadda aan soo sheegeyna waay mumayis, mubtada oo mumayisa nala soo baray. Halkan haddana waxaan ku gudagelaynaa mid hadle lagu soo bilaawday laakiin aan mumayisad ahaynin oo waxba kala saareen. Aw kaanat, haddii ay ahaato mar'ada mubtada'atan, mid lagu bilaawday, hadduu dhiig ku soo bilowday sax, laakiine mubtada'atan waa mid lagu bilaawday, mubtada'adaasoo laa mumayisata, wax kala saarid aan u sugnaanin. Bian ra'ad, wadaalika kaasa bian ra'ad, ka an ra'ad mar'ada inay aragtub waayo hu damka bisifatin, hal sifay ku arag, ama oo faqadad ay waaso mar'ada shardha tamyiizin, tamyiiska shardhigiisa ay waaso. Fal adharu, qol daahirnimo badan, anna xaydahaa, mar'adaas xeedkeeda, yowmu maalin waay iyo waliilatun haween. Wa duhrahaa, wa anna duhrahaa, mar'adaasa duhurkeedine 29, 29 waay. Intaana ila fiir, mubtada khayru mumayis baa halkaan uu bilaabana, gabar lagu bilaawday balse mumayisad ay aan ahaynin. Wuxuu ku yidhi musanifka haddii ay ahaato gabadha mubtada'atan too lagu bilaawday, mubtada'adaasoo laa mumayisata, wax kala saarid aan u sugnaanin, say ku dhici kartaa? Bian ra'athu, wadaalika kaasa bian ra'athu, kaan ra'athu, ka an ra'at mar'ada inay aragto way hu damka inay aragto bisifatin waaxida, bisifatin tilmaa inay ku aragto, sifadaasoo waaxidatin oo keliya. Hadday laba sifo iyo wax lamidaan sheegin, markaan hal sif bisa dhiiggii wataa. Ama oo faqadad ay waaso, dhowr sifo way ku aragtay gabadha dhiigga, balse aw ra'atu, shuruucdu waxay soo qadarinayeen aw ra'at sidii muqnaa, aw ra'at ay aragto gabadha hu damkii way aragtay, bisifaatin bay ku aragtay, sifaadaasoo mukhtalifatin iskhilaafsan, walaakin hasii ahaatee faqadad waxay waasay shardha tamyiiz, tamyiiska hadda aan soo sheegeyn shardhigiisay waas. Sax waaye, dhiiggii hal sifoo ku aragto waa mid, ama sifaad laba sifo, saddex sifo ay ku aragto, balse sifaadkii ay ku aragtay yaa waxaa laga waayay shuruudu tamyiis, min shuruudihi, tamyiiska shuruudooyinkiisa, shuruudadii asaabiqati ee soo hormartay. Tusaale, dhiiggii qabi iyo daciif uu kala yahay, sax. Dhiiggii qabiga ahaa wuu ka yaraadobo yoomu waliil waa ka yaraada.
Shardiyaa la waay. Ama daciifkiibaa aqalu duhri ka yaraadaba, shardiyaa la waay. Qawigiina haddii akharul xeed uu ka batin, sidaasoo kale waa shardiyaa la waayo. Waxaa la leeyahay bis mubtada oo kheyr mumayis waay. Marka see lagu xukminaa gabadhan? Gabadhaa saas eh xukunkeeda maxaad ka dhigi leed? Adhar haddaan u qabano anna xaylaha gabadhaas xeelkeeda yowmun waleylatun waay, hal habeen iyo hal maalin. Bishii waxaa la leeyahay hata bille hata kuma xirnay annaga. Maalintaas dhiigu u imaaday, isla xilligii dhiigu u imaaday laga bilaabo 24 saac haddii ay tirsato, xaa'idaa eedaa laleeyahay, salaadna ma tukanayso mana soomayso. Min awali dami, dhiigga awalkiisa xaggii ka ahaaday, yoom waleela. Wa in kaana haba ahaado dam awalu damka daciifan, dhiig daciif haba ahaadee, waxaa la leeyahay 24-ka saac ugu soo horeeyey xaa'ido wa. Wa duhruhaa, gabadhaas dhuhurkeedana 29, 29 mood, 29. 24-kaa saac markay qaadato hal habeen iyo hal maalin, intii ka soo hartay, tusaale ahaan bil intii ka soo hartay, billeen maku xisaabtameene, maalintaasa u bil bisheed waxay u bilaabanaya maalintaas dhiiggaas uu ku bilaab. Habeenkaasi maalinta waxaa laleeyahay xaa'idad wa. Wixii ka dambeeya 19 29-ka maalin oo bisha ka harsane, waxaa laleeyahay musaxaado waaye oo daahir waayo, micnii xagga xeel ahaan xaa'ido ma ah. 29 tatimatu shahri mujeedo, bisha dhammaystirkeed. Bil haddii laga jaro hal habeen hal maal haddii laga jaro, waa iska hal maaline, sagaal iyo waxaa dhiman iyo 20 maalmood, waxaa laleeyahay musaxaad waa. 26 maalmood hanirada, 24 maalmood ama 23 maalmood bay daahir ahayni muqaabilkan, laakiin lama qaadana. Waxaan qaadana markaan mubtada oo kheyru mumayis ah. Haddana halkan waxaan ka gudagelaynaa muctaado, gabar soo caada yeelatay oo dhiigga xeedkan soo aragtay, duhurkan soo aragtay. Muctaadadu haddana aan ahaynin mumayisid, muctaado oo kheyru mumayis baa halkaan ku barnaynaad. Wuxuu ku yidhi musanifka mar: aw kaanat ilmar'atu, naagtii ay ahaato mar'adii almustaxaalatu ee la dhiig shubay ama shubmeysay, labadaba baa la dhihi karaa. Muctaadatan, too caado yeelatay haddii ay ahaato muctaadadu, hayra mumayizatin, aan waxba kala saarin, ama hayra mumayizatin, too wax kala saareys reerkeedina ah. Bian sabaqa say ku dhici kartaa? Bian sabaqa, ka an sabaqa, inuu u hormarub waaye lahaa mar'ada xaydun xeed iyo wadhuhrun dhuhur. Waxaa u soo hormaray xeed iyo dhuhur. Faturaddu, waa loo celinaa taas marka, ilayhimaa, ila alxaydi wa dhuhri baa loo celinaa, qadran, xagga qadir ahaan iyo wa waqtan. Tusaale, ka 5 ayaamin, 5 maalmood oo kale waa, min kulli shahrin, bil walbo 5 maalmood bay waxay ka ahaa jirtay xaa'idad. Bil walbo 5 maalmood bay waxay ka ahaa jirtay xaa'idad, inta kalena daahiray aheed. Oo sidaas le lagu xukmina haddin dhiiggaas hadduu uu markaas uu noqdo midaan xad lahayn. Meesha sheekh ka dhowey marka qadran, qadar ahaan waxaa loo celinaa caadadkeeda, waqti ahaan caadadkeeda loo celinaa. Waxaa laga wadaa qadar ahaan, waxaa laga wadaa bishii si 5 maalin oo ka joogi jiro oo kale, haddin 5 maalina xaa'id waa laleeyahay gabadha. Waqti ahaan bishii kowdeedoo imaa jir ama labadeedoo imaa jir ama shanteedoo imaa jir.
Hadba bishii xilliguu imaa jiri, marka bisha kowdeed markuu imaa jiri, bisha kowdeeda le laga bilaabaa xeelkeeda meeshoo ka bilaawda le. Haddii bisha shanteeda u imaa jirin, dhiiggan oo iska socda lama tirinaa. Bisha shanteed markii la gaaro, xilligii ku aadnaa jirta dhiiggeeda markuu imaa jiri, meeshaa laga qabanaa oo xisaabta meeshay ka bilaabaneen. Wa tahbutu alcaadatu, caadadan way sugnaataa, bimaratin bay ku sugnaataa, marado waaxidatin oo keliya, fi lasax. Hal mar haddii oo ay aragto xeed ka bacdi ay ka daahir noqoto bis, halkaas maroo xeelka ay aragtay ka bacdi ay ka daahir noqoto, intaabaa markaas ku filan, muctaad waa la dhihi karaa qoftaas oo waayahay. Marka muctaadadu waa taasoo qaabkaas oo hadda meesha hadda waxaan ku qaaday muctaad oo kheyr mumayisa. Muctaadnimadan waxaa loo fiirinaa muctaadada waxaan caaday u lahaa jirtay, laakiin maanta dhiiggii ma kala saarno oo isku halkii nooc oo kale wa ama shuruudidii lawaay oo kale, caadadkeeda loo raaca. Marka sidii ida caadadkeeda ahaa jira ayaa lagu xukmina. Wa tahbutu alcaadatu bimaratin fi lasax. Muqaabil wuxuu leeyahay laa tahbutu, caadada ma sugnaan karto, ilaa bimaratin, laba mar inay dhiig keento, laba mar inay daahir noqoto, meelahaasaa la fiirina. Qiil kale wuxuu leeyahay bihalaatin, saddex maray ku sugnaan kartaa caadadka, laakiin sidii raajax ee waxaa waa hal mar buu ku sugnay. Intaas waxaan ugu baxnaa tire muctaado oo kheyr mumayis ah. Gabadhii dhiig iyo daahir way soo martay, ha ahaatee hadda marka waxaa dhacday dhiig iska furno meelba aan ku okeen oon isku hal sifle oo kaleet oo shuruudadii tamyiiska yani aan laga hayni oo kale. Markaas waa kaasoo waxaa lagu xukminaa caadadkeeda soo ahaa jir lebis. Wa yuxkamu, waa la xukmanaa, lilmuctaadati, midda caado yeelatay, muctaadadii almumayisati ee wax kala saareysay, bitamyiizi, wax kala saaridda ayaa lagu xukminaa, lalcaadati may caadadeeda lagu xukminaa. Afaraada haddin gudagalna, indhahaada fur. Tanna waxaa waa muctaad oo haddana mumayisad ah. Muctaad waayo dhiig way soo martay, xeed way soo aragtay, dhuhurna way soo aragtay, way taqaanaa caadad ahaan intuu dhiig u joogi jiri iyo intii dhuhur ay ahaa jirta way taqaanaa. Ha ahaatee meesha mumayisnimaa taal, dhiiggii baaba kala saaro, midna daciifa, midna waa qawi wa. Caadadkeeda maa lagu xukminaa oo sidii hore ay ahaa jirta ma wax lagu xukminaa, mise mumayisnimadaa la fiirinaa oo dhiigan qawiga iyo daciifka? Qawiga ayaan leenahay xaa'ido waa gabadhan, intii ay daciifka tahayna waa kaasoo saxaad waa maanu leenahay, mise caadadkeedii le waxaan lagu xukminaa? Markaan waxaa lagu xukminaa tamyiiska. Dhiiggii asaaba kala saarmo, marna daciife marna qawi mo. Markaan dhiig mumayisnimada lagu xisaabtama, mana caadadkeeda laguma xisaabtama. Goorma? Xaythu khaalafa tamyiiz, xaythu meel ayaa caadadkeeda loola xisaabtameyn oo tamyiiska lagu xukminaa, xaythu meel khaalafa tamyiizu, tamyiiska uu khilaafay, alcaadata, caadadka uu khilaafay. Tusaale, kamaa low kaana, kamaa sidii oo kaluba, low kaana caadatuha, gabadhan caadadeeda eed oo kaleeti, khamsatan, 5 maalmood, khamsadoo min awali kulli shahrin, bil walbo 5 maalmood bay markaas dhiigga joogi jira, wa baaqihi, shahriga intiisa harsani, dhuhrun bay ahaa jirta. Markaasaa fasuxiidad, waa la dhiig shuub. Markaasaa fara'ad, waxay aragtay, casharatan, 10 maalmood, casharadaasoo sawaadan ee madooban, min awali shahri, bisha awalkeed, wa baaqihi, bisha ama shahriga inta harsane waxay aragtay xumratan, guduudna. Fa xayduhaa, gabadhaas xeelkeeda, alcasharatu, 10kii waaya, casharadii asawaadu ee madowda. Waxaan ku yidhi gabirtan waxay ahaa jirtay 5 maalmoodba bishii dhiig u joogi jiri, inta kaleetin daahir bay ahaa jirtay. Warka miska xuma, laakiin waxaa dhacdubu dhiiggii asaaba waa kana oo kala saarunbu. Meeshii shanta maalmood dhiiggu uu ka joogi jiri, shantii waa la dhaafay. Dhiiggii horta qabii waay, ilaa iyo 10 maalmood buu dhiigga qabii uu gaaray. 10 maalmood wixii ka dambeeyey bishii intii ka harsanaydna dhiig wuxuu noqdo daciif. Marka shanteedii maalmood oo hore caadadkeeda ahaa jirta ma lagu xukminaa, mise dhiiggan qabigii intuu joogo lagu xukmina?
Dhiiggaa madow oo qabiga uu joogay intuu joogay intaasaa laleeyahay gabarta xaa'ilada ahayd. Intii dhiigga daciifka uu joogin oo bisha ka harsaneedine waxaa laleeyahay musaxaad bay ahayd. Saasuu tamyiiska hadduu khilaafo caadadka khilaafo, tamyiiska lagu dhaqmaa isla xilligaas. Ilaan waxaa laleeyahay caadadkan wax tegi waay, lama dhaqan gelinay. Tamyiiskin haddaab la haayaab asaa la dhaqan gelinaa. Marka in la dhaqan geliya asaa xaq u leh. Tamyiiska haddaab la haayaab, dhiiggii waa kana oo 10 maalmood oo kale qabiib uu noqday, inta ka dambeys daciif oo noqday. 10kii qabiib u ayaa laleeyahay gabadhan xaa'ida baa ahayd. Caadad ilaan wax hore ayaa, yani wax horay ahaayeen, meeshaana wax hadda la joogo waa tamyiiskana la dhaqan gelinaa fil asax haddaan noqon. Muqaabilul asax wuxuu leeyahay yuxkamu laha, waxaa loo xukminaa bilcaadati ayaa loo xukminaa gabadhaas. Yuxkamu waa loo xukminaa laha mar'adaas bilcaadati, laakiin daciif waa muqaabil aw mutaxayiratan. Wabillaahi towfiiq.